Ninkii caawa Muuse Ismaaciile fartaagow, anaad igu dhufatay xabad. Haddaad ku tala gashay inaad anigay dishana, dee samay. Kan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya, dhibaatada nala yareeya, tuugga. Caawa waxaan leeyahay anigu, war dad muslimaynu nahay, islaamnimaduna waxaa ma ogola. Xadiis baa rasuulku yidhi: ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar, maa baana almaqtuul liannahu yuriidu qatla akhiihi. Intaa carabigaa safirkeeda waa garanaysaana. Macnaheedu waxa weeye ka wax dilay iyo ka la dilay, laba seefood oo dad muslima hadday kulmaan, ida iltaqaa muslimaani bisayfihima falqaatil wamaqtuul fi nnaar, labaduba naartay gelayaan. Oo muxuu ku gelayaa ninkii la dilay? Liannahu yuriidu qatla akhiihi, isagu wuxuu doonaya inuu walaalkii dilo, sidaa darteed waxay gelayaan naartay gelayaan. Anigu kuwa haddeer odhan maayo naar bay gelayaan, lakiin waxaan idiin sheegay diinteennu waxay ka qabtaa. Waxaa weeye Ilaahay iyagana ha uga meel ha uga saaro. Inteenna hadhay waxaa la doonayaa, war ninkii caawa noolow, caawa noolow, naar ha doonan, naar ha doonan oo ha dalban. Waa anigaa kuu sheegay, Ilaah waad maqlaysaa, adiguna waad ogtahay, waana horena waa loo sheegay, rasuulkeenni bay noo soo sheegay, annana waa idiin sheegnay. Naar ha doonanina. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu amniga iyo wanaag ka shaqeeyo. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana wixii ka shaqeeyuu leeyahay, kii xumaan ka shaqeeyaana kii xumaan ka shaqeeyuu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro, lama ogola, waa prohibit, waa mamnuuc. Dadka reer Ceergaabo ee degan iminka waxaan u sheegayaa, gaar ahaan qolada Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa, caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, dagaalka jooga muxuu ahaa Waqdariye jooga, yaynaan Ceergaabo u soo rarin. Dhinacay doontaba ha noqotee, labada qoloba waxaan farayaa, wanaag ciddii ka shaqaynaysa waanu ogolahay, xumo ciddii ka shaqaynaysa gacan bira baan ku qabanaynaa intii awooddeedu gaadho. Ilahay baanu la kaashanaynaa. Hadduu guri u dhaco ama dab sameeyo iyo wixii lamid ee la samayn jiray Ceergaabo, dhammaanteed waa mamnuuca. Waa idiin sheegaynaa, ciidanka booliiska oo dhan waa hawlgelaynaa, amar baan qabnaa ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan. Ciddii waxaa samaysa tallaabo leeg baan ka qaadaynaa. Idigoo intaa idiin sheegay, waxaan mar labaad idiin sheegayaa, anigoo Maxamed Axmed ah oo reer Ceergaabo ah oo nin Muuse Ismaaciil ha garanaysaan caawa oo guddoomi ah, taliyihii qeybta biliiska ahna, boqorkii Maxamed Boqor Axmed ah, waxaan idin leeyahay, haddii aad ku talagelin waxaa dhacay waa la daweyn doonaa, wuxuunbaa laga qaban, meel bay fadhiisan doonaan. Adigu mid kale haynagu furin, aan isu tudhno. Tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu tudhno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee, ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegay inaad Maxamed Axmed waxyeelaysaa waad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynayna annaguna, sharafka iyo waxaad samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Kii xumaan sameeyana xumaantiisa waa u ogaanaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, walaalayaal, ha samaynina caawa dagaal dambe, haynoo soo rarina magaalada, dhibaatada inooga ilaaliya. Dhammaanteen aan bulays ka wada noqono, waar dad si eheloo wada ah isaabaynu nahay. Colaada maalinun haynaga dhammaato oo nabadgelyada xaggeeda aan wada dhaqaaqno. Wax hore halka laysugu cafiyey oo Ceergaabo laysugu yimi, maalin walba inaynu dib u falkinno reer Ceergaabo inagoo ah, dhibaatadaasi dee aakhirana waa layla xisaabtanyahay. Dadkii waayeelkahabaa tegaya meeshii, cid baa loo dirayaa, waayeelkao dhan ba isugu tegaya. Annagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya.